Dhacay baa layidhi. Tuuggii markuu usoo dhaco, qor intuu saa ugu qabtay uu yidhi, "Mid labadiina ka mida oo nuxnuxsan kara ma jiro. Tabeela iska dhiga camal, caag iska dhiga." Markaasi sa caag iskaga dhigeen. Ninkii alaabtii markuu gurtay oo baxaa, mid qosol iska soo jaray. Markaasuu yidhi, "Maxaa ku qoslay?" Suu yidhi, "Maanta oo dhan faraa nuuxnuuxinayo, tuuggii iima jeedin."
Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi barakatu. Asxaabta meel kasoo joogtaan, waa anagoo bada Jilaa Channel ah. Waxaad nooga barateen waa hee, waa qosol, dhaanto, sheeko, heeso, riwaayado iyo reactionba. Caawa fari kama qadno. Waxaa barnaamijka caawa bartigu ah walaashay, saxafi weyn, weriye ah, Caasha Agine. Macalinka kale riwaayadaha, marna naagtaha marna ninka, wuxuu anagoo ku weerarnabe, Abwaangeesi, wiilkii yaraa oo maskiinka waad garanaysaane. Waxaa geeska bidixda iga fadhida saxafi weriye tagta oo duceeya haar mid u baahnayn, laandheer banaankeeda degta ah, halka ku xaareysa, waa Hotman Cadceed. Waa anagoo Jilaa Channel ah. Caawa Caashe Caganoo saxafi ah iyo Hotman Cadceed oo saxafi ah iyo Abwaangeesi oo jilaa ah iyo maskiinka yaraa rajaga caw ka ahaa, maxay idiin hayaan way su-aasha. Caasho, kusoo dhawo Jilaa Channel.
Cawka aad buu umahadsan yahay. Waa ku dhownahay Jilaa Channel, waana mahadsantiin asxaabtana daawanayso channelka. Haddaad ku cusub tahay hadda, waxaa sida caadiga ah si aad barnaamijyadan kulkulka ah oo saas u karkaraya inaad ula qabsato la rabo inaad subscribe-ka aa siiso. Haddii aad kamid tahay asxaabtii horena, waad ku mahadsan tahay daawashada. Sii wad hayo like-ta iyo share iyo asxaabta aad la wadaagaysid iyo commentiga waxa laga hadlayaba waan soo dhaweyneynaa.
Alaabeed ku taallo, afku waa laba, ama Caashe Cagan ha ku hasha ama geel Jubbaland jooga ku daaqo. Abwaangeesi, soo dhowow.
Mahadsanid Cuuke. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta ee halkan Jilaa Channel ku xiran, saaxiibayaal, waa idin salaamay. War sidaa noo jeceshihiin ayaan idin jecelahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay sidii hore oo laydin sheegay, ha nagu ceebeenina, sidaa naga dhaha. Mahadsanid Cuuke.
Nacalaabaad ku taasho, ama afku waa laba, ama gees ha ku hadlo ama geel Hirshabelle jooga ku daaqo.
Macalaa shaytaan ku yaala dheh.
Hotman Cadceed, soo dhowow.
Cuuka waa maasanta, laakiin aniga aabbahay caynin. Dadka aabada eber ka siisay. Cuuka waa mahadsan tahay, waa salaamaya asxaabtaada. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Jilaa Channel.
Ma ahayn ka soo.
Hadaad ku cusub tahay channelka, hanala dhaafin like iyo share iyo subscribe iyo welibana xaafadda jooga aad tustustid.
Na subscribe oo subscribe ka idinka barastaa wajiga u dhaqdo, subscribe de.
Ma kara aniga scrab.
Ayo.
Scrab walaal, hanala dhaafin scrab. Waa la scrab.
Walaashii jirto cidil karaab.
Walaal, aniga ma kara subscribe, ani ma karo ani subscribe, laakiin Scrabka hanala dhaafin walaale.
Waa lagu korsiinay, iska daaya. Jimco maahan, waa lagaaga dhigaa jire.
Soo dhawaada. Iwad iwad.
Jimco maahane.
Waa lagaaga dhigaa.
Nacalaa shida ku taallo, afku waa laba, ama horta ha ku hasho ama geelkama ku jira ku daaqo.
Hay, ku soo celi keygine, ku soo celi, waa is haystay.
Nacalaa shida ku yaal, afku waa laba, ama Caashe Cagan ha ku hasho ama geel Jubbaland jooga ku daaqo.
Abo kamuguti mageela daaqi kara meesha ardo eberka.
Asxaabta, caawa su-aala isweydiina, hadalka idinkugu badan yani caawa.
Waa kasaa.
Su-aalo ma isweydiina, qof walba qof wuxuu weydiin laba su-aal. Hadduu ka jawaabi waayo, commentiga noogu soo qora. Qof kastana hal sheeko oo qosol badan oo dadku ay la suuxaan buu ka sheekeyn. Commentiga qofka uu sheeka macaan naga dhisa. Sheekada u horeysa, Abwaangeesu soo qabo, dhacdhac.
Sheekada ugu horeysa miyaa?
Ah.
Mase kuwii su-aalaha?
Sheekada ugu horeysa soo qabo horta.
Sheekada miyaa?
Ah.
Sheekada ugu horeysa ee barnaamijka, nin reer waqooyiya.
Dhacdhac.
Waan islaamana reer waqooyiga dhammaantood.
Aad iyo aad.
Midka baa wuxuu tegay Xamar, reer Xamarka u tegay. War reer Xamar, waa idin salaamnay idinkana, dhammaantiin waa idin salaamanaa saaxiibayaal.
Arre midugaa salaama.
Ha, marka ninkii reer waqooyiga ahaa wuu baxay, wuxuu tegay Xamar, masaajid ayuu soo galay, masaajidkii uu ku tukaday isagoo ducaysanaya ayaa mid reer Xamara soo gala. Wuu tukada isagana, duco bilaaba: "Ilaahayow, Ilaahayow, kastoo maanta ku qadayaan Ilaahow kaa bari. Ilaahayow, kastoo maanta ku qadayaan Ilaahow kaa bari."
Ilaahay ba maalmo kala baryo.
Ilaahayow, 100 shilin oo Ilaahow 100 koo shilin aan Ilaahow kaa bari.
Aamiin.
Asaga 100 shilin Xamarka uu dhaafi waaye.
War amiin baa la amiin.
Amiin ma dhahnaa?
Ha, amiin.
Balaayo amiin u dhahdee.
Ay, waay.
Marka Marka Ilaahu kastoo maanta ku qadeeyaan Ilaahu kaa bari, Ilaahu 100 koo shilin markaan kaa bari, Ilaahu kaa bari uu ku hayay.
Roob helabo.
Midka reer waqooyiga intuu saa u fiirshay oo la yaabay oo yidhi, "Iimaanka lagaa qaadiya, aabbaha la gubye, qaado 100-ka shilin, wakaas samada hanaga ciriirin, hanaga ciriirin samada. Ilaahay wax weyn ka bara, sideen oo kale 2 milyan iyo wax ka bari wala 2 milyan."
Aad baan idiin salaamaya.
Waxaa soo xasuustay sheekadii ninkii yidhi, "Yaa rabbi juuni dahab," uu yidhi, "Yaa rabbi juuni dahab," markaasaa dig loo soo siiyey, "Yaa rabbi xamaal waa laga qaataa."
Sheekada xigta anaa soo qabanaya. Hadda goor baadiya sa taqaanta, ninkii baadiya kusoo koro maa garan.
Aniga garanaya.
Gabadh baa lala soo baxay, gabadh baa lasoo guursay, saad kolba u taqaanta luuqadaba.
Heerkooda Maxaa lagala soo dhuntay?
Heerkoodaa lagala soo tegay. Wiilka heerkoodii uu ku waday. Baadiyo waa taqaantaan, waa xidh iyo duur iyo qari iyo haaro iyo buuro weeyaan. Meel xidh ah oo kayn ah soo ninku yaqaano ama u fahanto ama suryin ah ama Qam ah.
Goof meel ah. Weyn, ah.
Yaa gabadhii iyo wiilkii iyo wiilkii la socday baa soo maray. Gabadhii caruusadahayd waa hal, waa gabadha keli ah iyo wiilkii gabadha la soo baxay iyo minxiiskii oo la socda. Gabadhii in adeertan ahayd oo socotay iyo xabad uusa ka fakatay. Gabadhii way naxday, laakiin farta la qabsatay. Waxay tiraa xow, markaasaa la dhahaa, waxaa site waxaa baxyarka ka ciyeysa.
Isbadbaadaysa adi calaa xaal.
Ay.
Gabadhii way isbitaalisay.
Okay, sheeko qosol badan.
Casha cagire.
Sheekada usoo kusoo xasuusta.
Ma adigana ma mid kale ka sheekanaysaa?
Maya, Sheekada ku darsa daro markay iga hormartay tan yartaan raacinaa qaadi sidaan u raaciyay geesitiisa.
Horta.
Waxaa la yidhi gabar baa nin shukaansanaysay.
Shukaansanaysay.
Gabadhi marka ninkii wuu u imaan rabay, wuu soo socday, mogtahay?
Sax.
Markuu soo socday, adiga iyadii qolkaan shishe, qolkaan oo kale ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Asagana dhankaan oo kale waa iska taqaanaa dee waagii dacarka Soomaaliya guryaha iskuma xirxirno. Way kala furan yihiin.
Aad iyo aad.
Guriguu soo galay, marka qofka inta jooga xagga taagan, qofkan wuxuu sameynaya caadi ugu jeedaa maaha.
Belbel.
Gabadhi bahal dhuusaa waxay ka siisay dhag dhag, markaas haddana ku celisay dig dig, haddana ku celisay dig dig, markaas ninka dar soo yiri.
Ayadoo joojin male miyaa waxay?
Haa, saddex markay marayso uu yiri Ilaa hal xabba basaa dhaafta, asaga labadii kale waa la joogay.
Kala agsi male.
Waan kaa dhexgalay, gabadha ma lafta jabnayd?
Dhagaysta adiga, gabar magaceeda lama sheegaye.
Gabadha ma lafta xarquda jabnayd?
Meel jabneed wardaada xadgudubka adiga.
Ay wado Haye, waaye, ka soco.
Gabadhii ninkii intay boodata, wariyaash, goormaa timid? Markaasuu yiri jugtaan iyo jugta koris waa joogay.
Labada jugoodba waan joogay, isagoo bala dhegaysi badana bala.
Wax fiican lagama barto caasha cagire.
Dhinaca.
Ana cadcadaye.
Cawka waa mahadsan tahay.
Xoogsi waay tan.
Waxaa dhacday hadda ka hor in Xamar aroos ka dhacay. Arooska laba qabiiloo taajirina iska lahayd.
Maasha Allah.
Waxaa kasoo qayb galay heerka gabadhooda iyo wiilka heerkooda iyo Iyo dadka dhan waa joogay.
Macalaa Jila Channel.
Cabdullahi cameraman ka ahaa banaanka, waxaa xaaqaya Xudayfa.
Ilaahay ka daa male.
Xudayfa asaga banaa maska baxaaqaya, ma ka daalay miya?
Meeshuu xaaqaya dhulka ee banaanka ee maaragtay.
Laandheere banaan dego Xudayfi. Haddaa aragta nin magaciisa la sheego ama qof marwalba la xanto, waa laandheere banaan sii
Lagu xanta, lagu xasuustaa. Arooskaas waxaan ka ilaawaa fas Ibrahim Xuseen Cid Birsi karnas.
Beentiya alla beer badana.
Fos ayuu iska dhaaf mise biris dhaafayna.
Naa igu dir beenta.
Geesi dhinaca igu soo dhabankan ay madoobaadey, inaa lillahi.
Ma kugu jabtay?
Badan aroos way hore dhacay ba aniga make up marina haddaba aqoon make up mariyo.
Qofta waa horta adiga horta caashi maxaa age ugu cadaysa number waaye, tartiib iska daadiyo, waa weyn tahay.
Kan xataa
Marka arooska hoolka dhex xiray waa laisugu soo galay. Markii arooska hameenkii caruuskii caruusada fadhiyaan, waxaa soo baday wiil gabadha dhashay.
Kuye.
Bastoolad buu cirka u riday, bac bac bac, laba jeer. Mid gabadha wiilka qaraabadiisa baa asna imaaday marka. Aa ku kor u riday marka dhar laba xabo. Wiilka walaalkiisa soo booday. Bamba afan santa u jaray, bambada afanka buu ku tuuray.
Meesha dagaal bay arooska.
Waa la isugu faanaya
Adiga ama laba nin meesha nin naag is aroosaya mase laba ciidan is aroosaysa anoo ku wareeray.
Geesi, qof walba sheeko sheekay. Qofkii sheekaysa ugu khatarsan tahay commentiga lagu soo sheegay. Hal comment, hal su'aal dhiman. Adiga Caasho waa isla jirtaa. Aniga hot baa cidna isla jirnaa. Labadiin isu geysta hal heeso, hal sheeko qosol badan sheeg, ama Caasho sheegta ama adi sheeg, anagana waa sheegaynaa laba sheeko tii ugu macaanata commentiga soo dhiso. Qofkii sheega 1000 shilin lacag uu leeyahay.
Kun shilin lacag.
1000 shilin lacag halkaas
Kumitiga kuwa soo dhiga xagee u marsiinaysaa markaas? Xawilaadee usii sheeg.
Waxay ka qaadanayaan Amal Express, xarun kasta meel kasta ugu leedahay.
Ha yimaadeen.
Walaasha Casho Cagaan sheegtay, waasaa idin sheegay, naclaa shidan ku yaal afku waa labo. Ama Casho Cagaan ku hasho ama geelka mukunjiga ku daaqo.
Gaaba ku jirta looga daaqa xabeeb buhula.
Aye.
Okay, sheekadaynu war maadaan ku daaya mase?
Adi abwaanki dhalata sheeka ka samaysantee manaaba sheeka hayabo.
Wallah, laakiin adaa iga buuran baa iga.
Haddii sidii lagu kala buuray wax lagu kala yaqaano dad dheexa meeshaa fadhiyo waxaa laga heli lahaa.
Ani khaliil ay yihiin.
Aad baa idin salaamaya gabdhihiina buuran oo dhan, ugu horreysa adiga.
Fiir, haddii caas ka dhigay aniga misleen lahaa dadka kasoo jawaabaya caatami caas ka dhig ani.
Madaaskan laha.
Caisha Caagane 85 kg waa ani.
Maxaa naga sugaysa?
Maya abba, aan lafteeda booda ma ahane saas hilib uu lihi yaa caas ka dhig. Dadkaa wato barajiimaan dabada gabdhaha baraabe.
Okay, sheekada.
Yaa gabar laf leh ana camal
Tashta soo qabta hal sheeko.
Ah, sheekada aan idiin soo qabanayo, markaas aan usoo qabanayo dhammaan asxaabteena, aan iskaga fushinano caaway sheeko qurxaanta handolku markii la yiraahdo, sheeko xariirka ama markii la yiraahdo, af Soomaaliga wuu badan yahay sida habda markaa loo dhigaba. Sheekada aan usoo qabanayno waxaa la yidhi laba handolku reer Cigaal ayaa guri wada deganaa. Laba Cigaal markii leeyahay waa laba fulay ayaa guri wada deganaa. Habeenka dambe ayaa tuugo usoo dhacay baa la yidhi. Tuugii markuu usoo dhaco, qor intuu saa ugu qabtay yidhi: "Mid labadiina ka mida oo nucnucsan kara ma jiro, tabeela iska dhiga camal caag iska dhiga." Markaasi sa caag iskaga dhigeen. Ninkii alaabtii markuu gurtay oo baxaa, mid qosol iska soo jaray. Markaasuu yiri: "Maxaa ku qoslay?" Suu yiri: "Maanta oo dhan faraa nuuxnuuxinayo, tuugii iima jeedin."
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaangeesi.
Hal sheegaa ku darsana aniga.
Aad iyo aad, Abwaangeesi waa mahadsan yahay. Tiina waan ogaanay. Asxaabta idinkaana qiimeynaysanaya. Maana sheeg masaa sheegi.
Maya, adaa sheegaysa.
Nin iyo naag ba isqabay. Ninkan show naagta wuxuu u sheegay naagtiisa inuu bahal geesi yahay oo agtiisaba hadday sagaal lagu soo hagto uu seexin.
Seexin.
Sagaalka uu seexinayo waa markuu yani uu shukansina uu sheekeyn jiray sida Xudayfa oo kale.
Ha, Xudayfa ragga saa u dharbaaxay.
Ada afka gelisa ninka masiirka afka hanoo gelin alla ku qaadiyo. Adiga waa la isguursaday, waa la isguursaday, waa la degay.
Xudayfa isagaa.
Meesha la degay ma laha musqul.
Ciyaal
Meesha la degay musqul ma laho, musqul ma laha kow, suuni ma laha labo, joh ma laha saddex, toiletna ma laha afar. Meelkii ninkuu soo tegay caayadii u qaatay meesha banaanka ah yuu fadhiistay. Show naagta niman bay la dhilgalisay. Waxaa ku tiraahday markuu ninka banaanka adoo saxarado, waxay tiri korkiisa laba xabood ku rida, bel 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 ka siiya.
Sida arooska.
Ninkii macaws buu saa dhahday, meel oo reerka deerkiisa ah yuu la fadhiistay. Ninkan mukaatigu aad cuni jiray. Asxaabta mukaatiga cunto waxaa idin sheegi, ogaada, mukaati haddaa cunto saxaro durba kaama imanayso, way kugu istaagi. Ninkii markuu mukaatiga cuno, show ninkii mukaati cunahay markuu meesha fadhiistay oo saxarada kaadi soo dhaaftay, alaabta kale ay dhiman tahay, iyo marka alaabtii dhexa socoto weli aynan kasoo dhicin xagga dhulkiina gaar ay meel dhexsa u taagan tahay oy weli dhicin, yaa xabadda lagu korfuray isagoo orday iyo sariirta soo furay salaadsiisii. Sidaas waxaa ku dhacay soo xaarkiga jira, xaarkiga jira, xaarkiga jira. Asxaabta wakaas, asxaab waxaan idin sheegay ninka fuliga wakaas, ninka mukaati cuna wakaas. Gesi, hal su-aal Yaad weydiinaysaa jira asxaabta?
Bulbul.
Caashina weydiinaysaa, anaa weydiinaya, Caashin Hodana weydiinaysaa. Waana gunti gudaadka barnaamijka.
Ma waxaan weydiinaynaa
Daawadayaasha.
Daawadayaasha su-aal weydiinaysa. Waxaad dhahaysaa qofkii kasoo jawaaba su-aashaas anaa abaalmarinta bixinaya. Waxaad dhahaysaa su-aashaas idin weydiiya laga jawaabo.
Daawadayaalow.
Caasha haddii weydiiso oo laga soo jawaabo, haddii la weydiiyo anaa bixinaya. Qof kastana waxaan u sheegaya commentiga magaciisa oo saddexaana, telephone numberkiisa ha soo qoro bes. Halkii joogtay kusoo gaaraysa lacagtaas. Haye.
Fiiri, ma su-aasha mayagaan weydiini?
Iyagaad weydiinaysaa.
Ma su-aal baan weydiini?
Haa.
Haddaba daawadayaal, waxaa sheegtaan wax sidii maalintii u cad oo sidii hameenka u madow, wax sidii maalintii u cad oo sidii hameenka u madow oo shan xaraf ka kooban oo Qur-aanka lagu sheegay, raggu shan jeer isticmaalaan, dumarkuna ay hal mar isticmaalaan. Ha.
Waad maqlaysaa. Haye, Caasha Cagane.
Aniga su-aal waxaa weydiinaya iska easy say lacagta ku helaan hadiyadda. Su-aashaa weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa wax saddex xaraf ka kooban oo markii hore loo aqriyay iyo markii gadaal loo aqriyo isku mid ah.
Waxaan idiin sheegayaa weli kama tegi intii reer jeclaadeen dabeer maxay qorfeel ka garan geel muxuuna kulka garan kashida maxay sijeegan qorata maxay muxuu garan lax maxay ka garan waa anigu ka farax farax faid faid fasha fasha fargash fargash farma farma farax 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 farma farma faqul kulli intaasna idinkama tegi. Waa ogta waa iskaga haystaan, waa idiin suray marba. Ay adina hal xabo.
Aniga su-aasha weydiinaya waxay noqonaysaa video.
Laakiin Dadkay ku dhihin Caasho waxay ka xuntahay cawka hadiidu bixinay u jilci su-aasha.
Aadaan ugu jilcinaya.
Su-aashaad ka jawaabtaa dhan lacag bay leedahay.
Make upka marsatay oo indha kuursa isugu tirtiro oo dhehaysid hooyadaa ka dhuumanaysid, fiyo isku soo duub. Su-aasha way adag tahay, carab jalqin waaye. Saddex jeer waxaa iisoo qortaa guduudana gur gees guran saca gubadka daaqaya guray maarflaa fiideo iisoo duub bobsiina hayada ninkaas soo dhiibaya.
Anigana waad su-aasheeda, anigu waan gurgurtaa gacmo melihi anu kumaanahay. Commentiga naga dhisa.
Curyaan baa tahay.
Curyaan mihi. Asxaabta waa guntii gunaanadkii barnaamijka.
Ay.
Awaangesi, aad baan kaaga mahad celinayaa Jilaa Channel, asxaabtada, walaasha Caasha Cagane, weriyatiga oo laandheere ah, Caasha Cagane.
Fiiri magaca maanta maxaa ugu haysa? Wax kale ma raadiyid.
Aan dheero kulaha.
Laandheero weyda Casha Cagan somaa wariye ah oo saxafi ah.
Wallaahi.
Wax kala raadi.
Wax kale moodayaan.
Wax kala raadiyaa.
Wax kale moodayaan.
Waa saa idiin sheegeen, laxda xamee ka garan Caasha Cagan dabcasan xagar dabcasan ma mariir muxuu garanay, waa inaga xanaajisee naadina soo gebagabay barnaamijka.
Waa annakoo idin leh tuush.